Maayirka degmada Saylac Zaha Daahir Cige oo khadka taleefanka ugu waramayay telefishinka Ariel ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey jidgooyo loo galay xili uu kusii jeeday magaaladaasi Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Maayirka degmada Saylac Zaha Daahir Cige oo taleefanka igu waramaya islamarkaasina siday wax u dhaceen arrintaasi iga waramayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay. Arrinkaasi wuu jiraa. Anigu shalay 11-kii iyo barkii ayaan kasoo baxay magaalada Boorama, anigoo usoo kicitimaya magaalada degmada Saylac maayar ka ahay. Ujeed markaan marayo ayaa waxaan ka laabayo gidaarka ujeed koornaas maqaaxyahaasaan ku degay. Maqaaxyadii markaan degay inaan waxa weydiis leeyahay ayaa waxaa igu soo yaacay laba nin oo gudarsita. Nimankii waxa soo markay saa ay nagu soo dhow yihiin nimankii in anu aanan garanaynin ujeeda alli ujeeda u socdaan iyo waxay doonayaan aanan garanaynin, ayuu askarigii staafka ila socdayna soo dhaadhacay banaanka. Markuu soo dhaadhaceen kuraasta fadhiisanay ayay nimankii labada koorna iska taageen gaariga. Bes anigu waabaan salaamay, maana ujeedadeeda ma fahamsanay waxay doonayaan. Way ila hadli waayeen nimada, nimaan isbarana ahaayeen. Waan iska qadaynay annagu. Markii aan qadaynayna gaariga fuula is leenahay ayay nimanku koornihii magaalada noo joogsadeen. Nimankii oo koornaha jooga markaa arkay baa madba dhinaca iga soo dhaqaaqay. Markaasay yidhaahdeen joojiya gaariga. Waan joogsano, maxaa dhacay? Oo waxaa layidhi shan xabaan kugu dhufanaynaa.
Markaa raggaasi qoryamay siteen?
Markaa ma hubaysnayn, laakiin marka hore nimanku waxa mid baa socday, intuuna askarigu soo daadegin ayuu labada inaan mid socday meel halkaa ii muuqato mehera ayuu qori kala soo baxay. Albaabka markuu la soo joogana askarigii istaafka ila socdaa dhaadhacay, qorigiina dukaanka ku ceshay. Markaa dukaanka markuu ku ceshay iska soo dhaqaaqay, xagga iyagu usoo kacay. Nin kale ay weerarayiin oo wadada bartankeeda taagan buu u yimiday. Way wada hadleen. Markay wada hadleen ayaa waxaa shikiyey inanka dirawalkaa shikiyey. War maxaa dhacay buu, niman dagaalan baad eegtina, maxaa dhacay? Oo waxay ku yidhahdeen waxba ma dhicin bay ku yidhahdeen. Bes annagu waan gaarigaan iska fuulnay. Markaan gaarigii fuulayna oo askarigiina gaarigii soo fuulay ee dirawalka gaarigii istaaray bay nagu soo yaaceen. Waxay leeyihiin walaalkayo ayaan kugu aaraynaa, adaa dilay, shan xabo rasaasaan kugu dhufanaynaa.
Marka raggaasi aad ii sheegtay soo weeraray walaalkood markaa yaa dilay? Sidee markaasi raggaa miyaad garanayseen oo wax hore miyay idinka dhexeeyeen?
Annaga wax hore nagama dhexayne. Beri dhaweyto Xariirad waa kii askari boliisa lagu dili jiray. Ninka dilayna waa kii rasaasta ku dhici jiray, askari booliska rasaasta ku dhifan jiray. Ninkii booliiska, ninka booliiska ah weeraray ee rasaasta lagu dhiftay inkaan dhaawacee yaalla dhakhtarka Boorama yaalla ayay nimanka walaal ahaayeen.
Waan gartay.
Dee anugu ninka booliiska ay weerareenna maan ahayn, meeshana ma joogin, lamana soconin, meel waxay isku dileenna war kama haynin. Anagoo meesha jooga saldhigga booliiska jooga Xariirad baa ninka askariga ee dhaawacoo la sida la keenay. Waa nin taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo dhammaan waa la wada joogay. Hawshaana shaqada booliis baa lahaa. Anigu ka qabtana ma ihi, ka soo xidhan ma ihi, ka weeraraya ma ihi. Kiiska booliis baa uxil saaray, anu maayer baan ahay, booliis ma ihi.
Marka weerarkaasi igu soo qaaday wax khasaaraha miyuu ka dhashay?
Maya, wax khasaariya kama dhalan. Dee Ilaahay unbay badbaadsan, laakiin in la dilo lagu talagalay.
Waan gartay.
Xagga anu maa ka badbaaday hawshaasi. Dee anigu xukuumadda meelba waan gaarsiinay. Taliya qaybta booliiska gobolka Sare baan sheegay, barasaha gobolka Sare waan gaarsiiyey, barasaha gobolka Awdal waan gaarsiiyey, taliya qaybta gobolka Awdal waan gaarsiinay, barasaabkii gobolka Sare waan Hargeysa joogayey, isagna halkaas wuxuu warbixinta ka bixiyey. Dee xukuumadda ilaa imika nimanka wax lasoo qabtay iyo wax gacanta lagu midna ma jirto. Horta arrintaa waxaan anigu go'aan ka sugayaa xukuumadda, ka sugaya go'aan inay iyadu tallaabo qaado. Laamaha ammaanka iyo xukuumadda waxaan fariin u dirayaa dadkaa jidgooyada samaynaya ee weliba sida xaqdarrada ah, iyaga oo weliba falalka hore geystay, aniga sida xaqdarrada wax iga doonaya in ay xukuumadda wax ka qabataan ka codsanaya xukuumadda.
Maxamed Xasan Ismaciil Bire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.